Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa maalmahan Bashir u socday guddida nabadgelyada gobolka iyo maxkamadaha iyo xeerlaalnaha, shirkaasoo lagaga arrinsanayey maadaama aynu gelayno wakhti xasaasi ah oo doorashooyina oo nabadgelyada wax yeeli kara, lagaga arrinsanayey oo go'aamo ka soo baxeen uu inoo akhriyi doono badha saabku, ayaa waxaa go'aan lagu gaadhay in loo yeedho madaxdii xisbiyada qaranka, iyadoo la fulinayo xeerarkii dalka u yaalla ee doorashooyinka, iyadoo la fulinayo wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la fulinayo nabadgelyadii gobolka ka jirtay. Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu markaa saddexdii xisbi qaran ee hawshan iyagu ku tartamayey saaxadda siyaasadda ee dalka loo yeedho, wixii awaamiiree la gaadhayna oo badho saabku halkan ka soo jeedin doono ee guddiga nabadgelyadu gaadhay na loo gudbin doono. Wuxuun baan halkaa ku iftiiminayaa qodobadaa la gaadhay waa qodobo u dana xisbi walba, waa qodobo u dana gobolka, waa qodobo u dana danta nabadgelyada gobolka. Haddii nabadgelyadu xumaato, xisbina wax noqon maayo, inana waxba noqon mayno, dowladii waxba noqon mayso, maamulka waxba noqon maayo. Marka waxaynu doonaynaa in tartanku noqdo tartan hufan oo xora oo xalaala oo aan nabadgelyadeenna waxyeelin, oo aynu iska wada ilaalino inaka wada jira wax alla wixii inagu soo kordhaya ee nabadgelyada waxyeelaya. Ma aha dadka tartamayo nabadgelyada, waxyaabo badan baa qarsoon oo inaynu ilaalino loo baahan yahay, oo ciidankaa nabadgelyada qaranku uu ku jira oo ku hawlaya wax walba. Waxaanu jecel lahay qodobada halkaa laga akhrin doono ee awaamiirtee go'aanka lagu gaadho seexan in xisbi waliba sidiisa u qaato, xisbi waliba iyo guddida nabadgelyada gobolkuna ay mataqaana noqdaan shirkoodu joogto noqdo, waqti cayiman aynu qabsano la ysku yimaado, oo halka laba xisbi yaana is arkina markaa xisbi xisbi aqoonsado uu yimaado in guddida nabadgelyada gobolka yimaado, oo markaa laga tashado wixii uu ka tirsanaya xisbiga, annana aanu go'aan tallaabo ka qaadno. Marka waxaan ku dhiiran maayo, dhex geli maayo qodobadii, waxaynu aqri doonaa guddoomiyaha gobolka. Asalaamu calaykum.